Halkani waa HMC Somaali TV. Kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadan idinkugu soo tobin doonana waxaa ka mid noqon doona ciidamadii badbaadada Koonfur Galbeed oo laga saaray gudaha magaalada Baydhabo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo wafdi uu hogaaminaya uu gaaray magaalada Baydhabo, isagoona halkaasi kula hadlay bulshada. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay ka hadashay tahriibayaal ku geeriyooday badda Algeria. Qodobada kale aan idinkugu soo tabin doono wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka HMC waxaa ka mid ah dowladda Federaalka Soomaaliya oo eedeyn culus u jeedisay maamulka Puntland. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan iskudaygii dil uu ka badbaaday Donald Trump oo la shaaciyey iyo waxa uu ahaa iskudaygaasi dil. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo tabin doonaa ee kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka HMC Somali TV. Waa hagaag, aynu ku bilownay sida hordhaca aad ku soo daawateen wararkeenna. Ciidamadii badbaadada Koonfur Galbeed ee meesha ka saaray Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa laga saaray gudaha magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo waxaa laga saaray ciidamadii la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ee horey ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya uga saaray degmada Buurhakaba ee gobolka Bay dhammaadkii Maarso sanadkan 2026. Ciidankan ayaa diyaarad looga qaaday magaalada Baydhabo, iyagoona dib loogu celiyey degmada Buurhakaba, waxaana uu qorsheyn qayb ka yahay dadaalada culayska ciidan looga saarayo xarunta gobolka Bay oo doorashada isku sidkani ka dhacayso. Saraakiisha ammaanka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku shiray qiimeynta heerka amniga uu gaarsiisan yahay, waxaana ugu dambeyntii la go'aamiyey in la yareeyo ciidamadan badan oo qaarkood la geynayo xeryo ciidan. Dhanka kale, magaalada Baydhabo waxaa ka socota diyaargarowga doorashada la isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo kuwa wakiilada maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo maalmo un kadib lagu ballansan yahay inay halkaasi ka dhacdo. Wufuud isugu jirta musharaxiin, wakiilo kala duwan oo doonaya inay korjoogto ka noqdaan doorashooyinka ayaa ku wajahan magaalada Baydhabo, sida ay u sheegeen warbaahinta dowladda. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo, isagoona halkaasi kula hadlay boqolaal ruux ee uu soo dhoweyntiisa ka qayb gashay, waxaana la isku raacay inuu yahay ninka ugu sarreeya ee waqti xaadirkan u tartamaya xilka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa gaaray magaalada Baydhabo, iyadoona wararka iminka soo kordhayay sheegaya in musharax madaxweyne Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Shaati Guduud, wuxuuna halkaasi kula hadlay bulshada, isagoona ballan qaaday in Koonfur Galbeed oo nabad ah ay noqon doonto. Sidoo kale, xisbiga JSP ayaana u doortay Aadan Maxamed Nuur Madoobe inuu noqdo musharaxa, isagoona halkaasi haatan kula hadlay boqolaal shacab oo soo dhoweyntiisa ka qayb galay guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyadoona kulan xasaasi ah ee ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya lagu gaaray go-aan muhiim ah oo lagu taageerayo guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe in uu u tartamo xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulankaas ayaana lagu ansixiyey ama kulankaasi oo sidoo kale lagu ansixiyey in Xuseen Sheekh Maxamuud loo dallacsiiyo xilka xogeyaha guud ee xisbiga JSP, tallaabadaas oo loo arkayo mid ka tarjumaysa kaalinta sii kordhaysa ee siyaasadda gudaha, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Go-aanadan ayaa kusoo beegmaya xilli uu sii xoogeysanayo loolanka siyaasadeed iyo diyaargarowga doorashooyinka, taasoo sare u qaadaysa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka soconaya Koonfur Galbeed iyo xisbiga uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka ayaa tilmaamaya in madaxtooyada Soomaaliya ay doonayso inay ku abaalmariso Aadan Madoobe doorkii uu ku lahaa wax ka beddelka dastuurka, kaasoo ka qayb ahaa qorshaha lagu taageerayo. Si kastaba haatee, qorshahan ayaana la sheegay inuu caqabad hor leh ku noqon karo doorashada la filayo inay ka dhacdo Baydhabo, maadaama ay jiraan siyaasiyiin badan oo aan ku qanacsaneen habka ay wax u socdaan. Xaaladda ayaana weli ah mid kacsan, iyadoo la filayo in maalmaha soo socda ay soo baxaan falcelinno iyo isbedello cusub oo saameyn ku yeelan kara jihada doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay faahfaahin guud ay ka bixisay tahriibayaashii ku geeriyooday badda Algeria. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin dheeraad ah ay ka bixisay Musiibo naxdin leh oo la xiriirta dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku geeriyootay xeebaha u dhexeeya dalalka Algeria iyo Spain xilli ay jiraan safaro tahriib halis badan. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma, Macalin waa Maxamuud Macalin, oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in ugu yaraan 17 dhalinyaro ah oo ay ku dhinteen dhacdadan, kuwaas oo 12 ay yihiin wiilal, halka shan kalena ay yihiin gabdho, da-dooduna u dhexayso 18 ilaa 30. Wuxuuna intaasi ku daray in hay-addu ay hayso sawirada qaar ka mid a marxuumiinta, islamarkaana ay doonayaan inay helaan xogo dhammaystiran, isagoona ugu baaqay waalidiinta inay la soo xiriiraan si loo xaqiijiyo tirada dhimashada ah ee loo mideynayo warbixintani. Guddoomiyuhu sidoo kale waxa uu si adag ugu digay halista tahriibka, isagoona xusay in sanadihii u dambeeyey ay sii kordhayeen dhacdooyinka noocan oo kale ah oo dhallinyaro badan ay ku nafwaayeen badda. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, dibadda waxaa ugu dooroon Washington Hilton oo ah goobta uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump loo xulay inay ka dhacdo xalfadda cashada ayaa wariyaasha Aqalka Cad waa halkii lagu togtay madaxweynihii hore ee dalkaasi Ronald Reagan sanadkii 1981-dii. Trump ayaana loogu digay halista goobtan. Trump ayaana loogu digay halistani. Madaxweyne Trump ayaana dhowr qoraal uu soo dhigay bartiisa xiriirka bulshada waxa uu ka falceliyey weerarkaas, isagoona faray laamaha ammaanka in baaris adag ay ku sameeyaan. Waxaa la dhaliilay ilaalada Donald Trump oo maadaama orod ku dhaafay qofka weerarka fuliyey ilbiriqsi kooban kadib hubka ay la soo baxeen, iyagoona dabagalay si ay u qabtaan ama ay u toogtaan si loo xakameeyo dhibaatada uu geysan karo. Booliiska federaalka FBI-da ayaana soo bandhigay magaca, xogta, sawirka ninka weerarka geystay oo lagu magacaabo Colin Thomas oo 31 jir ah, kana soo jeeda Tron, gobolka California ee dalka Mareykanka. Markii la xaqiijiyey in la qabtay, waxa uu Donald Trump faray ciidamada ammaanka inay gacan adag ay ka qabtaan, islamarkaana ay baaris ballaaran ay mariyaan si loo ogaado ujeedada weerarkaasi, maadaama uu la tuhmayo in qudhiisa la beegsan rabay. Guud ahaan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka waa naga intaa. Tan iyo kulankeena tan xiga, nabadgelya ayaan idin leeyahay.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn, iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.